Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta wadda nagala socotaay. Kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xubihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda galbeedka Somaliland, oo guud ahaan xilli tibinteena wareed aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada ka dhacay galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, oo ay maalinimadii shalayd halkaasi isku fara saareen ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa beesha Ciise. Aagaasi ayaa xilligan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay sameynayaan labada dhinac. Ciidamada beesha Ciise ayaana lasoo sheegayaa inay aagaasi soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa abid, islamarkaasina ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Dhankooda militariga Somaliland ayaa aagaasi iyaguna ka wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo kaga hortegayaan ciidamada beesha Ciise, waa sida ay sheegeen, kuwaas oo ay sheegeen inay deegaanadaasi ay ka sameeyeen falal amni darra. Ciidamada beesha Ciise ayaana lasoo sheegayaa in duleedka magaalada Saylac si weyn loo soo dhoobay, islamarkaasina laga kala keenay deegaano kala duwan oo ay ka degto beeshu galbeedka Somaliland. Dhankooda ciidamada militariga Somaliland ayaa iyaguna war-saxaafadeed ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay, waxaana ay sheegeen in deegaanka Indhabira leh ee degmada Saylac ka fuliyeen howlgal lagu baadigoobayay, waa sida hadalka u dhigeen, ay koox dishay laba qof oo shacab ah. Balse dhanka ciidamada beesha Ciise ilaa hadda wax wara lagama hayo, balse waxaa la sheegaya in ciidamada beesha Ciise halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan iyo sidoo kale abaabul ciidan. Dhanka kale, kadib aqoonsigii Israel, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro ayaa shaaciyey inuusan filayn aqoonsi baahsan, islamarkaasina waxa uu muujiyey madaxweynuhu rajo aad u xun oo la xiriirta aqoonsiga Somaliland ay ka helayso dunida inteeda kale. Waa sida xaaladda ceelka Indhabiraale ee gobolka Salal ee galbeedka Somaliland, oo ay shalay dagaallo xoogan oo u dhexeeya militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada beesha Ciise halkaasi ku dhex mareen. Dagaaladii shalay ayaa la sheegayaa inay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray labada dhinac. Beesha Ciise ayaana ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay goobihii lagu dagaalamay ee duleedka magaalada Saylac, taasi oo xilli walba la filan karo in beesha Ciise ay gudaha u gasho magaalada Saylac, maadaama ay halkaasi keentay ciidamadii ugu tirada badnaa, islamarkaana ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan oo salka ku haya xiisadii ka dhalatay bandhigga buugga Xeres ayaa sababay dhimashada iyo dhaawaca kala duwan, islamarkaasina inkastoo aan la xaqiijin karin ama la xaqiijin tirada rasmiga ee kala gaadhay labada dhinac ama khasaaraha rasmiga ee kala gaadhay labada dhinac. Qoraal ay soo saareen ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxay ku sheegeen in deegaanka Indhabiraale ee degmada Saylac ay ka fuliyeen howlgal lagu baadigoobayay koox dishay laba qof oo shacab ah, waa siday hadalka u dhigeen, kaasoo sababay dhimashada laba ka mid ah kooxdaasi iyo dhaawaca afar kale. Sida ay hadalka u dhigeen, ma jiro wax wara oo la xiriira dagaalka ka dhacay Indhabiraale iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda oo ka soo baxay jabhadda beesha Ciise ee ku sugan deegaano ka tirsan degmada Saylac. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa deegaano ka tirsan gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal ee galbeedka Somaliland ku soo qulqulayay maleeshiyo beeleedyo hubaysan oo tiro badan, kuwaas oo ka soo tallaabay, sida la sheegay, xadka dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, islamarkaasina kaabaya ciidamada beesha Ciise ee ku sugan galbeedka Somaliland, taasi oo xilliga guluf iyo diyaargarow dagaal oo xooggan ka wada aagaasi, waa sida ay sheegeen, islamarkaasina ay doonayaan inay ku qabsadaan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland oo ay sheegtay beeshu in xoog lagaga haysto, islamarkaasina beesha Gudubiirsi ay ka degan tahay deegaanadaasi ayna ku soo celin doonaan gacantooda. Balse ciidamada beesha Gudubiirsi ayaa iyaguna dhankooda abaabul iyo diyaargarow xooggan oo kaga hortagayaan duulaankaasi waday, iyagoona kaashanaya ciidamada militariga Somaliland oo iyaguna aaggaasi dhaqdhaqaaqyo militari ka wada, sheegeenna inay soo afjarayaan kooxaha halkaasi ka wada amni darrada, waa siday hadalka u dhigeen. Balse ciidamada beesha Ciise ayaa dhankooda abaabul iyo diyaargarow xooggan oo dagaal waday muddooyinka ugu dambeeyey si ay halkaasi uga saaraan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa beesha Gudubiirsi. Dhankiisa, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa sheegay in uuna filaynin in go'aanka Israel ku aqoonsatay gobolkan goonigosadka uu si deg deg ah u dhalan doono guulo diblomaasiyadeed oo isdaba joog ah, isagoo qoray: "Waan ogahay in aqoonsi caalami ah oo baahsan una habeen qura ku imanin." Maqaal aragtiyeed uu ku daabacay wargeyska The Wall Street Journal Ayuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku sheegay ama ku soo dhoweeyey aqoonsiga Israel siisay Somaliland 26-kii Disembar, wuxuuna ku dooday in tallaabadani ay noqon karto dhiirigeliye ama tallaabadii koowaad ay qaadaan dalal kale oo uu sheegay in muddo dheer ay u dabacsanaayeen qadiyadda Somaliland. Israel ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah Somaliland ugu aqoonsada dal madax bannaan 26-kii Disembar 2025. Go'aankaasi waxaa si kulul u cambaariyey Soomaaliya oo ku tilmaamtay xadgudub ka dhana madax bannaanideeda, iyadoo sheegtay inay kaga hortegi doonto waddo kasta oo diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo sharci ah. Maqaalkiisa, Madaxweyne Cabdulaahi waxa uu ku sifeeyey aqoonsiga Israel mid ku qotoma taariikh la wadaago iyo dana amni. Wuxuu dib u xasuusiyey wixii uu ku tilmaamay xasuuqii uu geystay kalitaliyihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, dhammaadkii sanadkii 1980-yadii, isagoo qaatay odhaah uu sheegay in ciidamada dhexdooda lagu faafin jiray oo ahayd "Wada dila tuka mooye, wada dila tuka mooye." Hogaamiyaha Somaliland ayaa qoray in ka badan 200 Hogaamiyaha Somaliland ayaa qoray in ka badan 200,000 oo shacaba la dilay, inta badan magaalada Hargeysana la burburiyey, taasoo boqolaal kun oo qof ku qasabtay inay u qaxaan Etoobiya. Ciro ayaa sheegay in Israel ay ahayd cidda qayladhaanta dirtay ee Qaramada Midoobey ku wargelisay arrintan sanadkii 1990-kii. Wuxuu intaasi ku daray in labada dhinac ay wadaagaan fahamka aayakatashiga iyo sharciyadda caalamiga. Sidoo kale wuxuu daliishaday xilliga ay Somaliland qaadatay madax bannaanideeda sanadkii 1960-kii, ka hor intii aysan la midoobin koonfurta Soomaaliya, taas uu u adeegsaday qayb ka mid ah doodihiisa dowladnimo. Ciro wuxuu qoray in tallaabada Israel ay xoojinayso dadaalka Somaliland ee ku aadan helitaanka aqbalaad caalami ah oo ballaaran. Wuxuu farta ku fiiqay xiriirka ay la leeyihiin Taiwan iyo warbixintii xaqiiqa raadinta ee Midowga Afrika sanadkii 2005-tii, taas oo sheegtay in kiiska Somaliland lagu qiimeeyo asal taariikhi ah iyo mid damiir, taas oo sheegtay in kiiska Somaliland lagu qiimeeyo asal taariikhi ah iyo mid damiiri ah, halkii laga cabsan lahaa inuu tusaale u soo qaato gobol kaloo qaaradda ah. Isagoo ka hadlayay mustaqbalka, Ciro wuxuu sheegay in mid ka mid ah daqiiqadaha ugu sharafta badan ee madax bannaanidiisa ay noqon doonto furitaanka safaaradda ugu horreysay si rasmi ah oo Somaliland ku yeelata Israel, inkastoo uu ku celceliyey in aqoonsi ballaaran uu waqti badan qaadan doono. Hase yeeshee, dalal badan oo Afrikaan iyo kuwo kaleba waxay la tiiraaniyoonayeen qadiyadda, waxayna sugayeen cidda tallaabada qaada, ayuu qoray, isagoo sii raaciyey: "Hadda Israel ayaa qaaday tallaabadaasi geesinimada leh. Waan ku kalsoonnahay in kuwo kalena ay soo raaci doonaan." Balse qoraalka madaxweynaha ayaa laga dheehan karaa rajo xumo aad u weyn, islamarkaasina inuu dareemayo in inta badan dalalkii ay ku tashanayeen ama ku xisaabtamayeen ay ka gaabsadeen qadiyadda aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina ay ku dhawaaqeenba in ay si buuxda u taageersan yihiin wadajirka iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalalkaasi ay Somaliland ku tashanaysa ayaa waxaa safka hore kaga jiray dowladda Hindiya, sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya, kuwaasoo dhammaanba sheegay in ay si buuxda u taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana soo horjeedaan wax kasta oo kala qaybinaya midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladaha dunidana inta badan ay kasoo horjeesteen aqoonsigaasi oo ay ku tilmaameen mid sharci darra ah, islamarkaasina ah gaf weyn iyo sidoo kale meelka dhac ku ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya. Waxaana inta badan dalalka dunidu ay sheegeen inay si buuxda u taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.